Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid a madaxweynaha Jabuuti oo mar kale dhulka la jaray Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana bahdilkii ugu weynaa ku sameeyey, isagoo u sheegay in dowladda federaalka Itoobiya uu kala hadlo arrinta badda, islamarkaana uu la heshiiyo, islamarkaana uu badbaadiyo dhulka uu gacanta ku hayo si Itoobiya aysan ula wareegin. Warkanaga aad ku daawan doontaan safaaradda Itoobiya oo Hargeysa oo shaqadeedii kordhisay xilli xukuumadda Muqdisho dhowaan warqaday soo saartay ay ku sheegtay inay ku xirayso safaaraddaas, hadalkaas oo waxaba kama jiraan noqday. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Jabuuti ayaa mar kale wuxuu bahdilaadii ugu weyneed ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana tan imaanaysaa arrin markaasi cajiiba, taas oo gobol kaga dhigan arrin naxariis darro ah oo ay ku kacday dowladdan. Waxayna u muuqataa in Jabuuti arrimaheeda ay si weyn u go'aansatay, islamarkaana aanu jirin cid ay ka dhagaysanayso hadallada kasoo yeeraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Dowladda Jabuuti ayaa Xasan Sheekh Maxamuud garab ka raadinayay muddo dheer, balse haatan waxay u sheegeen arrin cajiiba kadib markii labada dhinac ay ku heshiiyeen qadiyadan, islamarkaana tani ay bannaanka keentay sida ay waajib u tahay in loo hoggaansamo danaha markaasi halkaasi ka jira. Waajib weyn iyo qorshe qaran ayay u noqotay dhinacyadoo dhan, waxayna abuurtay isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, taas ayaana dhabaha u xaartay guul laga gaari karo ajandayaasha siyaasadeed. Walow dad badani ay arrintani ka hadlayeen, haddana qorshayaasha siyaasadeed ee gobolka ayaa ka dhigan tallaab wax ku ool ah, taasoo siyaasiyiinta bulshadu ay tahay si weyn inay uga wada shaqeeyaan, aqbalaan, islamarkaana la yimaadaan aragti siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timaada. Taas ayaana bulsho ahaan ka dhigan in isbeddel siyaasadeed la gaaray, dhinacyaduna ay muujiyaan aragtidooda siyaasiga. Qodobadaas ayaa qayb ka noqon kara mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxayna dhinacyada kaga dhigan tahay dadaal siyaasadeed xilli bulshadu isha ku haydo aragtiyada issoo taraya ee ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo, iyadoo dadaaladaasi ay kaalin weyn ka ciyaari doonaan go'aanadii ugu dambeeyey. Walow dad badani aragtidan ay isha ku hayeen, islamarkaana si adag ay kaga hadlayeen qadiyadahan iyo qodobada la xiriira, ayay haddana tahay si adag in looga wada hadlo aragtidaas. Qodobadaas ayaana dhiirogeli doonaa mid kasta oo ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, wuxuuna abuuri doonaa kala dambeyn siyaasadeed iyo qorshe saxa xilli bulshadu isha ku hayso in go'aanadan ay noqdaan kuwo dhaqangala, islamarkaana si adag bulshadu uga wada hadasho sidii loo abuuri lahay. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale qayb adag ka qaadan doona go'aanadii ugu dambeeyey, waxayna hubi doonaan aragtida saxda ee ay tahay si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa dhiirogeli doona go'aanadii ugu dambeeyey, ama waxay ka dhignaa doonaan mid ka mid ah tallaabooyinkii siyaasadeed ee ugu horreeyey gobolka, iyagoo si adag u saameyn doona dhinacyadoo dhan ama abuuri kara mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey xilli bulshadu si adag ay uga doodayso qorshahan iyo kaalmaha la xiriira. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu tegey inuu kala hadlo in markaasi dowladda Jabuuti, maadaama ay hadda tahay shirgudoonka urgoboleedka IGAD, in markaasi laga wada hadlo sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u diidan yahay waxa uu ku tilmaamay faragelin ay ku samaynayso dowladda Itoobiya. Balse Jabuuti ayaa si lama filaana ugu jawaabtay arrintan, waxayna sheegtay inay tahay isbeddel saxa, tanina waxay tahay qorshe dhaba, taas ayaana qayb adag ka qaysan karta arrimaha siyaasadeed. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay tallaab aan horey loo arkin, taasoo saameyn doonta isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale qayb cad ayay ka qaadan doontaa aragtidii ugu dambeeyey ee gobolka, waxayna xaqiijin doontaa hanaanka siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, waxayna abuuri doontaa qorshayaal siyaasadeed oo wakhtigooda ku yimaada xilli bulshadu si weyn markaasi u leedahay isbeddel saxa. Tan ayaana qayb adag ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey xilli bulshadu si weyn isha ugu hayeen aragtida siyaasadeed. Haddaba iyadoo qodobadan is soo tarayaan ayaa muhiimaddu waxay tahay in xukuumadda Xasan Sheekh ay ka jawaabto qadiyadan. Sidaasoo kale waxay u muuqataa arrintan inay bahdil weyn ku noqon doonto Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaasoo haatan qarka u saaran inay la yimaadaan go'aano kale oo arrimahan ay kaga jawaabayaan xilli ay sii tarayaan caqabadaha, dhibaatooyinka iyo sidoo kale rabshadaha maamulka la soo darsay.
Walow dad badani aragtidan ay si weyn u haystaan, haddana waxaa la aaminsan yahay dadaaladaas inay qayb cad ka qaadan doonto go'aanadii ugu dambeeyey ama ugu yaraan ay abuuri doonto mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xilli bulshadu ay ku heshiisay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, loo abuuro dadaallo siyaasadeed oo isku mid ah. Tanina sidaas oo kale arrinkan ayay saameyn ku leedahay. Walow dad badani ay arrintani ka hadlayeen, dadka isha ku haya qadiyadan ayaa fahamsan in la gaaray mid kastoo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, taasoy tahay in lagu xaqiijiyo guulo siyaasadeed ama lagu keeno tallaabooyin isku mid ah. Tanina sidaas oo kale waxay noqon doontaa mid ka mid ah isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Sidaas oo kalena waxay tahay go'aankan in si adag looga wada shaqeeyo, loo abuuro tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasoo siyaasadda la xiriira, xilli bulshadu si adag ay arrinkan u leeyihiin. Waa u muhiim in la wada garto danahan siyaasiga, lana muujiyo qorshayaal siyaasadeed, xilli dadku ay isha ku hayaan in aragtidaas ay tahay midda koowaad ee bulshadu ay ku heshiin karto. Taas ayaana qayb ka ah xalka keliya ee nabadgelyada iyo ammaanka u abuuri karto gobolka oo dhan. Waxaana siyaasad ahaan la aaminsan yahay tallaabooyinkaas oo sii socda inay noqon karaan tallaabooyin wakhtigooda ku yimaada. Tanina si weyn markaasi waxay leeyihiin isbeddel deg dega ayaa laga maarmaan u ah dhinacyadoo dhan. Waxayna ugu dambeyntii qodobkani keeni doonaa tallaabta keliya ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo, iyadoo dadku ay si weyn isha ugu hayeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Haddana muhiimaddu waxay tahay in la wada arko qadiyadan, go'aamada la xiriira isbeddel siyaasadeed iyo sidaasoo kale in la abuuro dadaalka keliya ee ay maanta tahay in dhinacyadu ay ku wada qancaan, ku xaqiijiyaan, sidaasoo kale ku abuuraan dadaal siyaasadeed. Walow dad badani ay fahamsan yihiin in go'aanada iyo tallaabooyinka la qaatay ay abuuri karaan keliya kala dambeyn. Inkastoo ay tani taagan tahay, haddaba isbeddel muuqda ayaa arrintan saameyn ku yeelan doona. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u muuqdaan in si weyn ay u abuuri karto dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyadu ay qayb ka qaadan karaan go'aano isku dhafa, taasoo ay tahay in si weyn loo xaqiijiyo halka la hiigsanayo, tallaabooyinka ay tahay in la muujiyo go'aanada iyo caddeymaha rasmiga, xilli bulshadu ay isha ku hayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dalkani gaaray. Inkastoo caddayn buuxda ay u tahay halka la hiigsanayo iyo isbeddel muuqda oo wakhtigiisa ku yimaada, haddana danaha gobolka ayaa sidaasoo kale ka dhigan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa sidaasoo kale qayb ka ah xalka keliya ee ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladan ayaa abuuri doona hanaanka keliya ay tahay in si weyn dhinacyadu u abuurtaan, dadaalkeeduna waxay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale dadku waxay u arkaan fursad dahabiya, waxayna caawin doontaa hanaanka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxayna dadka qaarkood isha ku hayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay in si adag dhinacyadu u xaqiijiyaan, walow dad badani ay arrintaas si adag kaga fakarayaan. Muhiimaduna waxay tahay in isbeddelkaas la abuuro, gobolkuna u jeesto waddada keliya ee ay maanta tahay in dhinacyadu ay ku wada shaqeeyaan. Taas ayaana abuuri karta go'aan kaba dambaysa, xilli bulshadu ay ku hayso go'aanada ay tahay in la gaaro. Safaaradda waddanka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ayaa kordhisay shaqadeeda. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha ka shaqeeya, waxaana dowladda Itoobiya jawaab adag ka bixisay hadal dhowaan kasoo yeeray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ahayd inay xirayaan safaaradda Hargeysa ee markaasi ay leedahay dowladda Itoobiya. Hadalkaas iyo Itoobiya waxay sheegtay inuu yahay hadal aan shaqayn karin, soco karin, islamarkaana uu baadil yahay, ayna tahay dhinacyadu si weyn inay uga jawaabaan. Dhammaan tallaabooyinkaas qayb cad ayay ka yihiin go'aanada keliya ee ay tahay in laisla qaato. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale dhiirageliyey go'aanadii ugu dambeeyey, bulsho ahaana qayb weyn ayay ka qaateen go'aanadaas, iyadoo la abuurayo hanaan siyaasadeed oo bulshadu ku wada qanacsan tahay ama lagu gaari karo hanaan siyaasadeed oo isku ammaana. Sidaasoo kale dhinacyadu ay tahay inay u ammaanaan ama u dardargeliyaan kaalmada siyaasadeed iyo xaqiijinta dadaal kastoo ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Iyadoo ay tani taagneed, Haddaba dad badani waxay isweydiinayaan go'aanada xiga ee ay tahay haatan in lagu dhawaaqo, iyadoo si weyn aragtidan ay u dhiirageli doonto go'aanada markaasi dhinacyada ka imaanaya ee dadaalkan siyaasadeed la xiriira, xilli bulshadu kaalintan ay si adag isha ugu hayso ama qodobadaasi ay u noqon karaan go'aanka keliya ee maanta dhinacyada horyaalla. Sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa, natiijo siyaasadeed iyo in lala yimaado tallaabooyin ay tahay bulshadu inay ku qanci karto. Madaxweyne Biixi ayaa kordhiyey kaalmadiisa siyaasadeed, taasoo qayb ka ah in isbeddel siyaasadeed looga dhawaaqo gobolka oo dhan. Taas ayaana caddayn doonta mid kale oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee gobolka iyo siyaasadiisa, istaraatiijiyad iyo xal waara. Taas ayaana ka shaqayn karta go'aamo dhaba. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.